Qoysaskan loo qeybinayay raashinka oo tiradoodu dhammayd 50 qoys ayaa munaasabadii lagu wareejinayay oo ka dhacday xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha hay-addaasi, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, kaasi oo ka warbixiyey raashinkan iyo weliba tirada qoysaska lagu wareejinayo.
Saaka halkan waxaanu ku qaybinaynaa 50 qoys raashinkood. Fikirkuna wuxuu ku yimi runtii hay-adda IOM. Bishii Ramadaanna 70iyo qoys baan filaya halkan inay ahayn intii raashin ku siinay. Iminkana waa 50 qoys. Markii hore waxaa lagu talagalay xafladdan adiga jir hay-aduhu ay qabtaan ee maalmaha maalmo Ilaahay la kala qaybsaday, maalinta socdaalka, maalinta qaxoontiga, maalinta aidiska, maalinta faraxalka, waxbaa loo kala qaybsada. Waxaa kharash baa ku baxaa. Waxaanay ku faa'iido badan tahay maalintaa cidda leh ama ku magacaaban in sida la sameeyo wax laga bedelo. Annagoo hay-adda IOM aad iyo aad ugu mahadnaqayna runtii taladan ay keentay iyo talooyinka faraha badan ee had iyo jeer ay nala qaataan. Oo halkii inta dadka hudheel la isugu geeyo xabad saambusaala iyo laba midho saambusaala la siin jiray, dabadeedna dad wax haysta wax loogu dari jiray, in sidaa wax laga bedelo. Hay-adahoo dhanna saasaanu kula talinaynaa, u soo jeedinaynaa. Kulley qolyahaanu wada shaqaynana annagu had iyo jeer saasaanu kula shaqayn doonaa hadda wixii ka dambeeya, in dadka wax anfacaya ama qoyska wax anfacaya loo siiyo. Lacagtii faraha badnayd ee geli jirtay hudheellada dadka u baahan la geliyo. Halka iminka isaga iyo carruurtiisii iyo qoyskiisiiba ay ku soo hagaageen 25 kiilo bariisa iyo 25 kiilo daqiiqa iyo 25 kiilo sonkora iyo 10 kiilo timira iyo 10 kiilo baasta iyo saliiddii iyo caanihii. Reerka maanta intaa la siiyaa dee waa ducaynaya, raallina wuu yahay, waana wixii loo helay.
Geesta kale, guddoomiye Xinif waxa uu sheegay in hay-adda IOM kala wareegeen qalab xafiis oo dhammaystiran, laguna wareejin doono qaar ka mid a dhalinyarada la soo celiyey oo samaystay urur ay ku midoobeen kadib marka lasoo hubiyo xafiiskaasi.
Hay-adda IOM maanta waxaanu kala wareegaynaa hal xafiis, qalabkii oo loogu talagalay isna ay naga soo codsadeen dhallinyarada Libiya laga soo celiyey oo guddi samaystay oo xafiis samaystay howlahooda ay ku wataan. Annana IOM aanu qalabka weydiino, IOMna ay naga ajiibto keentay halkan. Laakiin dhalinyaro male halkan way joogta, waa joogtaane, annagu qalabka idinku wareejin mayno ilaa aanu xafiiska soo aragno, heshiiska ninka guriga leh aanu soo aragno kula heshiiseen la gasheen, heshiiskaad la gasheen, aanu ku qanacno xafiiskaasi inuu jiro. Alaabta annaga haynayna, xafiiskaygana olaysa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Liibaan Maxamuud Ciise oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda IOM.
Raashinkaa waxay ku timi hay-adda IOM. Sanad walba waxay qabataa xaflad ama dabaaldeg ay u maaragtay dabaaldegayso maalinta, maxaa la yidhahdaa, maalinta International Migrant Dayga ama maalinta socdaalka adduunka oo caalamka oo dhan lagu dabaaldego. Markaas sanadkii hore, maadaama xanuunkan iminka caalamka saameeyey Covidku uu jiro, dadkana inay isku yimaadaan in badan la ilaalinayay, waxaanu go'aansannay in aynu ku bedelno raashinkan, annagoo weliba si dhow wada shaqayn dhow iyo wada tashi dhow aan la leenahay hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka. Runtii dee tani waxaan u aragnay inay tahay wax muhiima, maadaama inta badan dee xafladaha lagu qabto hudheelada iyo meelahaas oo aanan dad badan ayna ka faa'iideyn ama dadka ka faa'iidaysanaya noqdaan uun dadka maaragtay, maxaa la odhan jiray, wax haysta. Marka taasaynu ku bedelnay saaka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay saaka uu inoo suurageliyey. Talabaadna waxa weeye guddidii soo noqotay ee Liibiya ka soo noqotay ee dhalinyarta ahayd, iyagu qudhoodu arrinkan in badan buu soo jiitamayey. Hay-adda qaxootiga ee barakacyaasha qaranka ama NDRA baa arrinkan fikirkan iyagoo dhalinyartaasi la kaashanaya la timi. Ujeeddada ka dambaysana waxa weeye dhalinyartu inay yeelato meel loogu soo hagaago, sidoo kalena ay ku shaqaystaan maalmahooga, macnaha activityda ay qabanayaan maalin walba inay meel loogu soo hagaago yeeshaan. Mas-uuliyadda waxaan ku wareejinaynaa hay-adda NDRA, iyagaa markaa la xidhiiri doona hadduu Alla idmo, soo arki doona meeshay karaysteen Deetana markaa kadib baa lagu wareejin doonaa marka.
Waxaa isaguna goobtaasi kelmad mahadnaqa ka soo jeediyey agaasimaha waaxda soo noqdayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka.